Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida ka joogtaan, waa anigoo Zahaboy. Halka naga daawanaysana waa YouTube-keena Zahaboy Official. Haddaba daawada, haddii ay tahay marka horeysa aad YouTube-kan soo boqoto, subscribe saar, sidoo kale video like saar. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Qisadani waxay dhacday sanadkii 2018, waxayna ka dhacday wadanka Imaaraadka Carabta ah, gaar ahaan magaalada Al Cayn. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Tamir. Wiilkaasi wuxuu u dhashay wadanka Morocco ama Maqrib, kaasoo raadinaya walaalkii uu lagu magacaabi jiray Axmed. Mar walbana wuxuu soo wici jiray mobilkiisa gacanta, laakiin marnaba lagama qabanin. Axmed wuxuu ahaa mid degan magaalada Al Cayn. Taamir wuxuu ahaa mid maalmo walba soo waco telefoonka walaalkii, lagamana qaban jirin, ilaa maalintii dambe uu xirmay telefoonkii ama loo sheegay marka uu Cayn dinsan yahay. Waxaanu sidaa ahaa mid soo waca muddo gaaraysa 3 bilood, ilaa markii dambe uu iska dhaadhiciyey in la waayay walaalkii. Taamir wuxuu dareemay cabsi badan, waxaana warka walaalkii gaarsiiyey saaxiibadii iyo ehelkiisiiba. Taamir wuxuu ogaa in walaalkii Axmed uu la noolaa xaaskiisa, taasi oo ayadana u dhalatay isla wadanka Marookanka ama Maqrib, magaceeduna ahaa Mahab. Mahab waxay ahayd mid ka mid ka weyn Axmed, waxayna jirtay 37 sano, halka Axmed uu jiray 29 sano. Waxayna wada joogeen oo wada jireen muddo dheer 7 sano. Ugu dambeyntiina Taamir wuxuu u tagay Maha, waxaana weydiiyey walaalkii khatarkiisa. Maha waxay ugu jawaabtay, "Maan arkin muddo, waxaana ka eriyaa guriga kadib markii aan ogaaday inuu xiriir kala dhexeeyo inan ay qaraabo yihiin." Laakiin arrinkaas muusan rumaysan Taamir, waayo wuxuu ogaa inaan walaalkii si fiican u kala garanaynin magaalada Alcayn, sidoo kalena aan cid u deganin magaalada. Waxaa kaloo isweydiiyey sidee ku dhacday si yaroo fudud ama ay kula tagaan kadib markii ay wada noolaayeen 7 sano, weliba aan u garanaynin oysan ogeyn halka uu ku maqan yahay ama uu tagay. Taamir wuxuu si toos u wajahay ama u aaday saldhigga ciidanka booliiska, waxaana u sheegay inuu waayay walaalkii, weliba uu uga shakisan yahay saaxiibtiisa oo uu qabay. Markii waxaa loo yeeray Maha, waxaana la weydiiyey su'aalo ku saabsanaa Axmed. Laakiin Maha waxay ku jawaabtay ama ay bixisay jawaabo la mid ah isla jawaabtii ay siisay Taamir, waxayna sheegtay kadib markii ay ogaatay inuu xiriir hoose la leeyahay gabar ay yihiin qaraabo inay eriday, haddana ayna garanaynin halka uu jiro ama uu joogo. Laakiin arrinkaas wuxuu yaab ku noqday Taamir, kaasoo sheegay una sheegay booliiska inaan rumaysnayn gabadhani, iyadana ay sidan fudud ku sii deynin walaalkeen. Booliiskii waxay soo saareen waraaq ogolanayso in la baaro guriga gabadha si ugu yaraan qalbiga u dejiyaan Taamir una samarsiiyaan, ayagoo leh, "Waan baarnay guriga gabadhani aad ka shakisan tahay, waxnana waa ka waynay." Markii booliiska ay bilaabeen baaritaano guriga Maha, waxay la kulmeen musiibo aanan filanaynin, taasoo ka yaabisay dhammaantood. Waxayna heleen intay ku jireen baaritaankii ilig yar kaasoo ku dhex jiray birta hilibka lagu jarjaro, waxayna ku noqotay muqaadan waa, ayagoo soo qaaday una geeyay takhtar baara. Baaritaankii kadib waxaa soo baxay iligani inuu yahay mid ka mid ah ilkihii Axmed. Waxaana markiiba la xiray Maha, ayadoo qiratay wax kasta ay samaysay, waxaana sheekadeedu ku bilowday: "Aniga ayaa dilay Axmed kadib markii aan ogaaday inuu xiriir kala dhexeeyay gabar qaraabada ay ka mid yihiin, welina uu rabay inuu guursado." Waxaa kaloo sheegtay inay murmeen oo murankoodu gaaray fara ka hadal, iyadoo soo qaadatay midi kadibna ku dhufatay Axmed. Axmed wuxuu ku dhintay isla meeshii. Halkaasni kagama tegin, waxay bilowday inay jarjarto hilibkiisa, kadibna ay ku riddo biyo kulul. Hilibka intiisa kalena waxay raacisay bulaacadda, kadibna markii ay yaryareysay. Sheekadani waxay aad u egtay sheekooyinka ka dhaca wadamada reer galbeedka. Waxay kaloo sheegtay inay jarjaridda hilibka Axmed ay ku qaadatay muddo dhan 3 maalin, laakiin waxay ugu talagelin ayaa ah inay iliga yar meesha ku ilowdo, maxaa yeelay mishiinkani waxay u isticmaalaysay inuu ku jarjarto hilibka ninkani. Maha waxay sheegtay in masayr madax maray, kadibna ay silowday, ayadoo noqotay sidii qof waalan oo kale. Mid ka mid ah jaraa'idada ka soo baxa wadanka Imaaraadka Carabta wuxuu qoray in Maha ay qaratay qayb ka mid ah hilibkii Axmed ay ku dhex karisay bariis, kadibna ay siisay qaar ka mid ah shaqaale u dhashay wadanka Bakistan.
Kuwaas ka shaqeynayay dhismo u dhow guriga ay degnaayeen. Booliiskii waxay su'aalo weydiiyeen qaar ka mid ah saaxiibada Maha, waxaana sheegtay mid ka mid ah inaan waxba kala soconin arrinka ninka la waayay. Laakiin maalin ay guriga joogeen xoogaa ku aragtay dhiig yar oo ku yaala guriga. Waxaana intaasi raacisay inayn waxba arrin kala weydiinin saaxiibada Maha. Intaa kadibna Maha waxaa la geeyay isbitaalka lagu daweeyo dadka xanuunada markaasi dhimirka ku dhaca, ama la geeyo dadka dhimirka ka xanuunsan si loo hubiyo xaaladeeda caafimaad. Maxaa yeelay ma dhacayso in qof caafimaad qabo uu sameeyo waxan oo kale. Sidee ay ku dhacday inay disho qof Muslim ah, sidoo kalena ay jarjarto hilibkiisa? Intaasi waxaa dheereed sidee uu caqligeeda ku siiyey inay cunto ka dhigto, kadibna ay siiso rag aan waxba kala soconin cuntada loo keenay, ayagoona iska cunay. Waxaa ugu dambeyn lagu xukumay xabsi daa'im ah ama madaxa ha ku furto, waxaana la sheegay in maanta ay ku jirto jeelka ama xabsiga. Waxaan soo gabanay gabagabadii sheekadeenna. Inkastoo sheekadeenu cabsida badan tahay, haddana waa ka mid ah qisooyinka dhabta ah ee dunidana soo mara, sidoo kalena sanadahan dhow dhacay. Waa ku mahadsantahay saaxiib daawadashadaada iyo la socoshada muuqaalkani ilaa dhammaadka. Waxaana ku dhownahay inaan muuqaalo badan markaasi aan idin soo dhigi doono. Daawade, haddii ay tahay marka horeysa aad YouTube-kan soo booqato, subscribe saar, sidoo kalena video like saar, siina share gareeya. Mahadsanid, waa ku mahadsantahay. Anigoo intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, sidaas intaga tagaya, sidaas iyo nabadgelyo.